Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkeenii taxane ahaa ee maadada ICT-ga, gaar ahaan fasalka form four, cashirkeenii 11aad. Maanta cashirkeeni waxaan kaga hadlaynaa qaabka loo abuuro form, qaabka loo abuuro form, formka qaabka loo abuuro ayaynu kaga hadlaynaa. Formka sidiisaba waxaa loo isticmaalaa in xogta laga geliyo, oo waxaynu ugu talagalnay formka markaynu abuureyno data entry inaynu xogta ka gelino, maadaama markii hore aynu xogta ka gelin jirnay waxa loo yaqaano caadi u gelin jirnay, oo aynu gelin jirnay halkaa ka gelin jirnay, masalan Jaamac shiftigu dhigto morning form four ee maadooyinkiisaa dhihi jiray, waa maxay saa sameyn jiray. Marka waxaan sameynayaa, ma rabo halkaa inaan ka geliyo, halkaa inaan ka geliyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka geliyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaan form caadiya soo samaysto oo halkan aanan marna waxba kasoo gelin. Sidaa darteed si aan u sameeyo formka, marka koowaad waxaan tagayaa create, kadibna waxaan kasii tagayaa form wizard, kadibna halkan waxaan ka dooranayaa tableka aan rabo inaan u sameeyo form. Masalan ba form four, form four ayaan doortay. Masalan ba students kaasaan dooranayaa tablekaas. Halkan marka waxaa ka muuqda tableka aan doortay fieldiyadiisa. Marka waxaan rabaa fieldiyada halkan intaan ka raro inaan geeyo dhinacan, oo dhinacan waa dhinacii formka aan ka diyaarinay. Marka calaamadahan, calaamadan waa markaan ku dhufto xaba xabad bay u rareysaa, tana xaba xabad bay usoo celinaysaa. Tan markaan ku dhufto kulli way wada rareysaa, tana kulli bay soo wada celinaysaa. Okay, marka si aan halkaa u raro waxaan rabaa in aan ku dhufto xaba xabad ama dhammaan. Si aan u raro inaan double arrowga ku dhufto. Marka hore intaanan la rarin student ID waa laga tagaa. Sababta looga tagayana waxa weeye dee automatic baa kasoo dhigtay marka hore. Marka wixii automatic ah formkaaga inuu ka muuqdo looma baahna. Marka student name baan ka bilaabayaa, then mid mid ayaan ugu soo darayaa shift, then marka dambe next ayaan dhahayaa. Halkan nashqada aad rabtid baad ku bedelanaysaa. Hadda nashqada haddaan ka dhigo ama taa ka dhigo ama taa ka dhigo, midii aad rabtid baad ku bedelanaysaa. Marka kan koowaad baa la isaga daystaa, waxba macnaha kuma jirto nashqada in la bedelo. Next baan dhahayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay formka magac u bixi. Inagu student form baan ku daranaa keliya, student form. Then hadhowdii finish baan dhahayaa. Formkii marka waa sameeyey. Maadaama formka sameeyey, waxaan rabaa formka inaan shaqo badan ka qabto. Horta mee formka aan sameeyey? Waa kan hoos, halkaan hoose ayuu tagay. Waxa uu loo bixiyey student form baa loo bixiyey, student form baa loo bixiyey. Hoostan waa ka jooga. Marka student form waa ka. Marka waxaan rabaa inaan shaqo badan ka qabto. Kow, waxaan rabaa record selectorskan inaan baabi'iyo. Haddii kale maxaa la sameynayaa? Next, next. Dadkii macnaha waa ujeedaa, markaa next dhaho dadkii igu jiray baa caadi loo arkaya. Okay, waxaan kaloo ka joojinayaa inuu database wax kasoo akriyo. Boosaas waa ujeedaa, masalan ba MJ qofka la dhaho Carmo jooga oo lambarkaa leh oo morning dhigta baa data tableka ku jira. Marka tableka ma rabo marka wax ku jira inuu soo akhristo. Si aan marka koowaad recordka u baabi'iyo, waxaan tagayaa student form, right click baan dhahayaa, design view ayaan ku furaya. Design view markaan ku furo, tablekaan dooranaya. Halkaasaa laga doortaa tableka. Halkaana waxaa ka dooranaysaa formkii baa ka dooranaysaa form. Form markaan ka doorto, halkan wuxuu leeyahay properties. Propertieska koowaad format baa la dhahaa, propertyka labaad data la dhahaa, propertyka saddexaad waxaa la dhahaa event, propertyka afraad waxaa la dhahaa others iyo all, oo ah afartaas oo halka la isugu geeyey. Format baan tagayaa, meeshay ku qoran tahay record selectors waa ujeedaan, record selectors baan ku dhufanayaa. Yes maxaan ka dhigayaa? No baan ka dhigayaa. Halkaana maxaan ka dhigayaa? No. Yes taas no. Haddaad soo kiciyo, record selectors waa baabi'iyey, cidna ma wad wadi karto. Waxaan ku xijinayaa inuusan waxba soo akhrin oo meel cidla ah ku furmo, maadaama wax laga diiwaangeliyo formka. Xogta uu soo akhrinayo inaan ka joojiyo. Right click baan dhahayaa, design view baan ku furayaa te formkayga.
Mar kalean formka dooranaya. Halka mar walba way isbedeshaa, marka form baa u dooreysaa. Marka events baa tagaysaa, marka xogta rabtid in aad leedahay xogtaas soo akhrin. Waxaan ku dhufanayaa meesha labaad, onload. Onload, okay baan sii dhahayaa. Halka waxaa ku qoreysaa go to record. Markaad soo kacdid record aad, recordkee aadaa? Next meesha ku qoran tahay waxaa kasii dhehaysaa waxaa aadaa new record ah, record cusub aad. Then waa save gareynaya, then waan ka baxaya. Hadda dib u soo kiciyo, waxba ma soo akhrisan, sababtoo ah meel cusub kusoo furan baan ku iri. Taana waa sameeyey. Talabaad waxaan sameynaya, formku waa weyn yahay, formku waa soo yareynaya. Formka dul tagaya, right click, design view baan dhahayaa. Mar kale aan dooranaya, kadibna halkaas haddana form baan ka dooranaya. Okay, kadibna waxaa loo yaqaano address baan tagaya. Waxaan dhahayaa meesha pop up baan dhahayaa no ah, yes ka dhig bes. Bal soo kici. Formki muxuu noqday? Form yar waa soo yareeyey. Taana waa sameeyo, formki waa soo yareeyey. Tan ugu dambeysa waxa weeye inaan sameeyo labadii button oo ahaa save button iyo close button. Si aan u sameeyo, right click baan dhahayaa, design view baan ku furayaa. Design view markaan ku furo, halkaa hoose waxba dooran maayo. Buttonka halkaasa laga abuuro, waa kaas. Button baa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, halkaas baa sii deynaysaa. Wuxuu ku leeyahay buttonka muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa form operation. Muxuu kasii qabanayaa? Close form buu kasii qabanayaa. Then hadhowda next baan dhahayaa. Wuxuu ku leeyahay masawir baan kaaga dhiga mise qoraal? Qoraal iga dhig, sawir ma rabo. Then next baan dhahayaa. Buttonka magaciisaa siinaysaa. Marka magacee buttonkaasu qaadanaya? Wuxuu qaadanayaa close form, formku inoo xiraya. Then finish. Marka sidaas buu inoogu shaqeeya. Haddaan tijaabiyo formkii maxaa la dhahaa? Waxaa ka wadaa buttonkii maxaa la dhahaa? Close form. Haddaan ku dhufto waa inuu xiraa. Haddaan ku dhiso, okay, ii save gareyo runtiis. Haddii aan ku dhufto masalanba, waa kaa shaqadii qabanaya. Ugu dambeyn, sidee formkii safeka ah oo muhiimka ah u samaystaa? Right click baa dhehaysaa, right click baa dhehaysaa, design view. Kadibna waxaa dhehaysaa, waxaad dooranaysaa waxa loo yaqaano formkaa dooranaysaa. Formka markaad dooratid, halkaa form baa ii dooran. Then button baad raadsanaysaa, button cusub waa kusoo dhufanaysaa, kadibna halkaasaa dhiganaysaa. Halkaa markaasaa ugu dhufto, wuxuu ku leeyahay formkaas muxuu qabanayaa? Ka wadaa ee buttonkaas wuxuu qabanayaa record operation, recordyada ayuu wax ku save gareynaya oo noocee ah? Save record baa kasii dooranaysa. Then hadhowdii next baan dhahayaa. Sawir ha iga dhigin, qoraal iga dhig baa dhahaysaa. Then hadhowdii next baan dhahay. Maxaa u bixinaysaa? Save record baa u bixinaysaa. Maxaa u bixinaysaa? Save record. Save record markaa u bixiyo, save baan dhahayaa. Marka waxba shaqay qaban maayo. Buttonkaasaan programminaya. Buttonka markii la doorto maxaan qabtaa buu ku dhahayaa. Okay, event tag, on click. Ma jeedaa? On click, markii buttonka click lagu siiyo waxaa qabataa, waxaa ku qoraysaa, waxaa qabataa horta marka koowaad message horta noo soo dir. Message muxuu noqonayaa? Your record has been saved. Recordkaaga waa la save gareeyey. Halkaa nanta ana maxaa u bedeleysaa? Information baad u bedeleysaa. Halkan titleka ana saving baad ku qoraysaa, waa macnaha meel korku kasoo muuqan doonaa. Then hadhowdii falaartan kor ujeeda baa kor u qaadaysaa, sida afar jeer ama saddex jeer kor baad u geenaysaa. Kor markaa geysid, okay, kana waa soo laabaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay markii aan messagekaas qofka u diro oo savinka waxa u diro xogta waa xogtaada waa la save gareeyey, markaan u diro xagee aadaa? Waxaad aadaa xagee aadaa? Waxaa aadaa go to record, record aad. Record noocee ah? Halkan waxaa dhahaysaa record cusub aad, si mid kale loo save gareeyo. Kadibna kor u soo qaad, kana kor u qaad, kana kor u qaad, marka saddexaad kor u qaad. Okay, save record. Marka waxaad hoos geynaysaa waxa loo yaqaano, waxaad hoos geynaysaa messagekii baad hoos geynaysaa. Then hadhow save baad dhahaysaa, waa save gareynaysaa. Intaa markaad samaysid, bal soo kici formkaaga marka. Okay, marka hadda wuu kuu shaqeynayaa insha Allah. Waxaan diiwaan gelinayaa masalanba Cadoosh, Catoosh Yare. Okay, adresskiisu waa meel Muqdisho joogaa. Ninka Cadoosh Yare la dhaho Muqdisho joogaa. Telefonkiisu waa sidaas.
Wrong buu kuleeyahay. Wuxuu rabaa waxaa ku xiran waxa loo yaqaano lambar saxa in la geliyo, 090 778 90 12. Dan hadda waxba inagama diidin. Shiftiga u dhigto, morning buu dhigtaa Cabdoosh Yare. Marka save markaan dhaho, maxaa ii soo baxay? "Your record has been saved." Recordkaaga waa la save gareeyey. Okay, qof kalaan diiwaan gelinayaa, Maslaxo. Islaantaas ama gabadhaas kole gabar Soomaaliyeed weeye, Maslaxo Haaruun. Raali noqda haddii aad dadkaas xoogaa laf dadku sheeg sheegaan, laakiin waan iska qornay. Adresska iyaduna waxay joogtaa Muqdishoy joogtaa, Muqdisho. Student telefonku marka waa maxay? 090 779 000 masalan ba. Ma rabno telefon dad leeyihiin aan gelino. Marka waxaan gelinaynaa 779 7 7 buu noqon. Waxaan gelinayaa 7 9 4 12 90. Wuu diidayaa. Marka raali noqdo qofkii telefonkiisa halkaa ka muuqdo. Marka waa uguma aanan talagalin. 67 89 11. Okay, kadibna halka maxaa gelinaysaa? Morning. Save baa dhahaysaa. Marka save, waa la save gareeyey. Xogtaa marka aan save gareeyey waxay gashay tableka loo yaqaana student table. Student table add student table, student table, student table tag student table. Student waa dabcan student. Markaan furo waa in laga helaa insha Allah xogtii ku jirta waa laga helaa. Waa kaas Cadoosh Yare iyo Maslaxo. Sidaasta markaa aad u qabanaysaa waxa loo yaqaano foomka ayaad sidaa u sameynaysaa. Ugu dambeyn waxaa harsan logoda sida loo soo geliyo. Marka cashirka kale ayaanu qaadan doonaa si uu videoga nooga dheeraan. Aad baa u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin cashirka la socoteen. Insha Allah waxaan rajeynaya ardayduna practical badan sameeyaan. Waxaana wax aada fudud, wax adag maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.